Hooyo walba oo dunida saaran waxay jeceshahay cunugeeda caafimaad buuxo inuu u helo, cunug qurux badan kaala araga inuu noqdo, balse waxay ku kala duwan yihiin hooyooyinka dadaalka ilmaha ay gelinayaan. Gabdho, waxaan ii sheegayaa, ilmaha mar walba aa u dadaashid waa more qurux keliya cunugaaga uu noqdo. Waxaan iisoo geliyey cabitaanaadka caruurta, khaasatan ilmaha jira 6da bilood ilaa sanadka. Waa kana cabitaankii. Please, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka saaro, like-tan nagu caawi, share noo dheh, wixii fikradaada hoos noogu reeb. Meeshan waxaa kasoo tuuray qado yar oo special ah. Qadadan maana si fiican maana usoo duubin, laakiin waan iila wadaagay. Waxaa ugu talagalay beebiyaasha. Waa hilib aan aada u jilciyey, weliba aan ka dhigay, maasha Allah, hilib soft ah. Wixii aan ku daray gadaala uga daraa. Meeshan waxaa iigu jira muufo. Muufadan mar ayadoo dhammaystiran aan iisoo gelinaya, insha Allah biidnillaah. Caruurta aaday kula korinaysaa. Waa muufo sabaayad sabaayad camal ah, aada u jilcan, borotiin ballaaran ka kooban. Balse kaamiradan igu qabtay anoo diyaariyey ayaa waxaa is yirahda gabdhaha la wadaag qaabka u qastay. Waa kaasa, maasha Allah, way noo soo faxday. Hadda waa diyaar, insha Allah waa dubeynaa. Waxaan ila jeclaystay videogan goosgooskiisa inaan iisoo geliyo. Hadda waa kana kii ugu horeeyey, birtaa ku shubay, sida sabaayada camalaa loo dubayaa. Wax macnaha oo kaleeto oo lagu dubaya malahan. Wallaahi waxaa ku dhaha ka sheekeen malahan. Haddii aa u baratidaa ku dhaha wax kaleeto xitaa inaa iska dhaaftidaa ka cabsanaa. Waa muufo, maasha Allah tabaaraka raxmaan ah, oo xitaa gaas aan kugu kicineynin, caruurtaada aad kula korineyso, kaala arag ah. Mar walba channelka wuxuu u taagan yahay waxyaabaha hooyooyinka Soomaaliyeed aadka uga caawinaya caruurta iyo ayaga nafaqooyintooda. Waa tanaa saanay kusoo baxday muufadii, waa dhameeyey. Waa kanaa, sidaanay kusoo baxday, kaala arag, lagama sheekey karo. Hooyo kasto waxaa ogaatiin waxay jeceshahay haddii ay raadiso inay heleyso. Mar walba waxaa jiraan gabdho yiraahdaan, "Abaayo, noo soo geli waxyaabaha caruurtana la korinayo." Anigana mar walba dhiiranaana ii tahay, waana jeclahay inaan ii soo geliyo. Waa more mar walba aada isiidiin kalsooni ballaaran in ana waxyaabo badan aan ii soo geliyo. Waa kana dirtaan hadaayat hilibkaan ii tusaayay, bardhadaana kusoo daray. Bardhada waxaa kusoo daray laba xabo bardha ah, hal xabo oo biyaha. Hilibkaas maana ku taaban, saliidna ma aana ku taaban. Ilmaha yaryaraa ugu talagalay. Kabsartaas ayadoo sideeda ahaa ku daray. Kaala arag dhadhankiisa, asaga dhan uu ismaaj gareynaa, muufadaasaa loogu qaqabanaa, kaala arag waayaa ku dhaha, special caleyk, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa niila wadaagay asagoo goosgoos ah aan dhamaystirnayn, balse maraan iisoo gelina haddaa codsatiin. Qado waaye qadadan marka caruurta u kariyey. Waxaa sir marka gabdhihi, maadaama aa cabitaan aad duubeysid oo cabitaanka babyga aad diyaarinaysid, la wadaag qadadan quruxda badan, healthyga ah, kaala aragta ah, bilaa saliida ah, bilaa biyaha ah, la wadaag si ay uga faa'iidaan. Waa kana hadde maraqa sidaanuu diyaar uu ku yahay. Dhacaan yaruu leeyahay, dhacaankiisas yar ayaa muufada lagu siinaya ilmaha muufada, sababtoo ah soft waa aaday u jilcan tahay. Hadda waxaan gudagelaynaa cabitaankii babyga. Meeshan waxaa noogu jirto afar xabo oo strawberry ah, xoogaa yaroo qara ah, wax yaroo babaaya iyo jeex cambe ah. Intaasaa babyga isugu shiidaa. Markaa isugu shiida, wax sokora ah uga daraayo malahan. Keliya waxaan ku darayaa biyo yar oo bakeeri halfkiisa ah aan ku darayaa. Markaan ku daro, waa kaasaa, qaabkaas kusoo baxa. Waa soo miiray, markaasaa masaasadii aa ugu shubay. Masaasadan ma xasuusatiin, gabdho? Waa masaasadii maalinka aan tusaayay videoga aan kasoo sameynayay. Waxaan ka bixiyey qolofkii kore ama koonfeerkii koreetaan ka bixiyey. Waa kana, qaabkaas waaye. Halfkaas uga dhiga biyaha. Muhiimadda maaha inaa buuxisid masaasada, laakiin muhiimadda waxay tahay cunugaaga mar walba qiyaastuu kuu cabayo waa garanaysaa, soo maaha? Ani intaanan siiyey, inta kaleeto talaajada iska geliyey, sababtoo ah hal maraa rabaa inuu dhameysto hadduu Ilaah idmo. Waa kana, koonfeerkii aa geliyey masaasadii, waa ku xirayaa. Markaan ku xiro, sidaasaa kursiina, waa diyaar. Hooyo walbo waxaan rajeynayaa waxyaabo badan inay meeshan ka faa'iido. Walaalayaalow, haddii aan ila kaftamo waxyaabaha aan iisoo gelinayo mar walba, horta waxaa isku dayaa juhdi ballaaran inaan geliyo. Adinka waa fiirsaneedin videoga, waa ka tegaysiin.
Waxaas xaq ma ahan. Mar walbo waxbaa iga faa'iidiin, waxaa iga faa'iidiin. Waxaan rabaa in aad abaalmarin iiga dhigtiin like-ta. Like-ta haddaa ii saartiin, wallaahi maasha Allah, duco iyo ajir ballaaranaa heleysiin. Like-ta igu caawiya walaashin, aa dhiiranaan aad siidiin oo like-tale aa u taabatiin maaragtay, ama subscribe-ka aa u taabatiin. Waxa waaye kaala arag, dad badanaa channelkan kusoo xirmaayo. Dadka meel i gaarsii karana adinka waaye. Gabdho, gabdho, aan isdhiirigelino. Hooyooyinka garab ballaaranay u baahan yihiin, ilmaha in laga caawiyo garab ballaaranay u baahan yihiin. Marka channelkan maadaama uu u istaagsan yahay waxyaabaha aa wax ka faa'iideysin oo caruurta iyo naftiina ahayd, maaha in la hagareeyo. Gabdhaha horta aadka ii support gareeyo waxaan leeyahay maasha Allah, soo dhadhawaada. Wallaahi qalbigaan iga jeclahay. Kuwa kale ayagana waa jeclahay, laakiin waxaa kasii jeclaa lahay like-taas iyo subscribe channelka inaad tiraahdaan, meel sare ii gaarsiiya si dad ballaaran ee iigu xirmaan. Adinkana mar walbo waxyaabo badan oo intaan kasii waxeysan oo kaala arag oo caruurtiina kaala arag ka dhigaya aan iigu soo geliyo. Waa kanaa gabdhaha reer TikTok, ayagana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Maadiin halkan ma kusoo koobi kari, cashiradan halkan kala socda. Halkaas TikTok waxyaabaha qaar waa soo gelgelinaya, laakiin badanaa aniga diiradda halkaana saaraya, sababtoo ah cashirkii full ah meeshaan laga helaa. Xagga waxa waaye part one, part two, part three, waa ku daalee, ma fahamta? Video dhammaystiran toos ma iigu soo gelaayo, wuu isjarayaa. Halkaana ka fudud, inta imaada, ka fiirsada, xaqiisa siiya videoga, sababtoo ah adinka naftirkeena wax ballaaranaan iigu jiro. In subscribe aad tiraahdo danta kugu jirta waxay tahay adigoo TikToka fiirin ayuu toos kuu soo gaaraya, halkaasaana igala soconaysaa. Wixii fikradiina ahna hoos iigu soo reeba. Cabitaankan ka sheekeen malahan, cunugaaga caloosha u jilcina, asaga dhan kaala arag, calooshna u nadiifina, jismigiisa kaala arag uu ka dhigayaa. Ilmaha mar walba cabitaanaadka hadda kuleelihii lasoo galay, waqtiyada kuleelaha lasoo galay, waxaa wanaagsan cabitaanaadka diiradda in loo saaro oo cunuga cabitaanka inta loo shiido kaala arag lisaga celceliyo, maanta dhan ha iska cabo, jismigiisa wuu galaa, kaala arag kuu noqonaya cunug qurux badan, kal iyo laab ah, aan laga sheekey karin oo kuu noqonaya. Laakiin caajisley haddaad tahay, waxaa wax kuu koraaya malahan, meeshaada iska fadhinaysaa, ilmahaagana way kugu ag dhagayaan ama agtaada jirooyin ballaaran ku helayo. Mar walba cunug jidhkiisa hadduu daciifo, waxaa ogaataa in miisaan ballaaran uu ka lumaayo ama miisaan badan. Marka waa kana dee cabitaankii masaasadana kusoo shubay. Masaasadan gabdho badan ay weydiiyey. Aniga waxaan ka gatay, ani horta waxaan ka gatay supermarket ku yaala Ceelasha Biyaha oo Shuraaka la dhahaayo, laakiin Bakaaraha way buuxdaa. Gabdhaha joogaan Soomaaliya, Bakaaraha way buuxdaa masaasadan. Weliba meesha dahablaha maaragta oo isheeg carwooyin ku yaalaan, halkaas way buuxaan masaasadan. Weliba ayagoo noocnoocyaay taalaa. Halkaas taga ka doonta, waa ka heleysiin. Aad uga hela kulli aan masaasadan, masaasad nadaafad ahaan maasha Allah aad ugu wanaagsan ilmaha. Waa kana gabdho, waa geliyey qolofkeeda, waa xiray, maasha Allah. Caafimaad Allah cunugeyga iigu siiyo, adinkana caruurtiina Allah nii barakeeyo dhammaanteena. Waa kana video waxay qisii like noogu qaba insha Allah like.